Nabadeeda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo ku hanjabay in xabsiga uu dhigayo Fahad Yaasiin, cadaaladana uu horgeynayo, iyo dagaalka labada nin oo sii xumaanaya. Maxaa ku hoos qarsoon safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka? Maxay tahay sababta madaxda Imaaraadka Carabta codsiyo badan ay ugu soo direen Xasan Sheekh, iyagoo doonayay in ay noqdaan dalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha uu booqdo? Waxyaabo badan oo dib looga soo calaameeyey safarka Xasan Sheekh ee Imaaraadka warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo diiday inay u hoggaansamaan baaqiisa. Imaaraadka Carabta waxay amreen in Soomaalida si toosa loo siiyo dalkugalka. 30 carruur ah oo nafaqa darre ka dhalatay abaarta ugu geeriyooday isbitaalka Kismaayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe-san muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Mahad Salaad ayaa u hanjabay Fahad Yaasiin, iyadoo haddii Muqdisho uu yimaado Mahad Salaad iyo saaxiibadiisba ay qorsheenayaan in tallaabo ay ka qaadaan agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin. La taliyii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si fiican u aqoon Mahad Salaad, taasoo keentay in gacanta uu geliyo hay-ad muhiim u ah qaranka, sida uu sheegay Fahad Yaasiin. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn kaga carooday Mahad Salaad oo hadda haysta awoodda hay-adda NISA, waxaana dad u dhow ay sheegayaan inuu qorsheynayo in maxkamad uu la tago Fahad Yaasiin marka Muqdisho uu kusoo laabto. Saraakiisha u dhow Mahad Salaad ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay inuu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ah inuu xero Fahad Yaasiin haddii Muqdisho uu yimaado, kadibna uu ku soo oogo kiis xadguduba, maadaama uu ku eedeeyey inuu la shaqeeya Shabaab. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Mahad Salaad uu kaga caroonayo in Fahad Yaasiin uu ku tilmaamo Shabaab, maadaama Mahad qudhiisa intii xildhibaanka uu ahaa dowladdii Farmaajona ay jirtay Shabaab uu dhowr jeer ugu tilmaamay Fahad Yaasiin, waxaana weliba uu ku eedeeyey inuu isaga dilay Ikraan Tahliil. Fahad markiisa waxa uu Shabaab ku calaameeyey Mahad Salaad, waxaanu si aan leexleexad lahayn u sheegay Mahad Roobleh iyo Alcadaala inay ka dambeeyeen shirqoolka lagu dilay Ikraan Tahliil. Ciyaarta meeshaasi ay bareejo ku tahay marka loo eego eedeemaha bilaa caddeynta ah ay caadaysteen in mas-uuliyiinta dowladdu ay isku jeediyaan. Lama oga waqtiga Fahad Yaasiin uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, laakiin Mahad Salaad iyo kooxdiisuba waxay degayaan qorshooyin kala duwan oo ay doonayaan in tallaabooyin adag ay kaga qaadaan Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, xogo cusub ayaa laga helayaa sida uu ku yimid safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhigay Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyey ee uu booqday kadib markii dib loo doortay 15-kii Mey. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusmaysay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahayd mid ku dhisan rabitaanka dalka Qatar ay xifiltamaan Imaaraadka, inkastoo marka arrimo badan la eego oo danta Soomaaliya ay ku xiran tahay Imaaraadka Carabta. Cilowreeddo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid codsiyo soo noqnoqday oo ka imaanayay Abu Dhabi tan iyo markii madaxweynaha dib loo doortay. Siday ogaatay warbaahinta, Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaaday taageero weyn oo dhanka amniga ah oo ay siinayaan Soomaaliya, si gaar ahna in dalka laga xoreeya Shabaab muddo kooban gudaheeda. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo xitaa fadhiyey kulankii madaxweynaha iyo dhigiis Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid, taasoo muujinaysay muhiimadda amni ee socdaalka madaxweynaha. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa kulanka Xasan Sheekh waxa uu ku xaqiijiyey taageerada joogtada ah een waxba la kala reebin ee Imaaraadka uu siinayo dadka Soomaaliyeed si ay u guulaystaan hamigooda horumarneed, xasilooni, barwaaqo iyo dhisidda mustaqbal wanaagsan oo shacabku ay helaan. Imaaraadka ayaa horey u tababari jiray qaar ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya ka hor inta aanay isku dhicin dowladdii Farmaajo bishii Abriil 2018-kii, taasi oo keentay inay xiraan saldhigooda militari ee Muqdisho.
Iyadoo muujinaysa sida safarka muhiimka ah uu ugu ahaa Abu Dhabi, ayaa dhammaan wargeysyada ugu waaweyn dalkaasi waxay boggooda hore ee shalay sheekada ugu weyn kaga dhigeen socdaalka madaxweynaha Soomaaliya. Habdhaqanka Imaaraadka iyo sida ay kaga dhabayn doonaan ballanqaadidooda bilaha soo socda ayay kala caddaan doontaa haddii danayntooda Soomaaliya ay tahay mid dhaba. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta waxay amreen in Soomaalida si toosa loo siiyo dalkugalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Imaaraadku ay fududeen doonaan sida Soomaalida ay ku heli lahaayeen dalkugalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka, taasoo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Dhanka kale, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay diideen inay u hoggaansamaan baaqiisa. Agaasimihii hore ee Machadka Cilmi Barista Siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa markii ugu horreysay si weyn ugu dhaliilay taageerayaasha madaxweynihii hore in dagaal ay ku bilaabaan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u hoggaansamin baaqiisii, taa beddelkeedna ay doorteen in ay qaadaan dacaayado iyo weerare ka dhana dowladda cusub. Markii isbedel doonku ay dalka la wareegeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay jeexeen waddo odaynimo oo ah in horey loo socdo. Ra-iisul wasaaruhuna waddadii ayuu raacay sida booqashooyinkiisa laga arkayo, tallaabooyinkaasina waa kuwa dowladnimada u fiican. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku socda weerar iyo been abuur ay wadaan kooxda Nabad iyo Nolol oo ah kuwo taageera madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd in baaqa hogaamiyahooda madaxweynihii hore ay maqlaan oo dowladdu 2 bilood iyadoo aan gaarin ay khuraafaadka ka daayaan, ayuu agaasimihii hore ee Macadka Heritage. Docda kale, 30 caruur ah ayaa nafaqa darre ka dhalatay abaarta ugu geeriyooday isbitaalka Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ilaa 30 caruur ah saacadihii lasoo dhaafay xaalad nafaqa darro ay ugu geeriyoodeen isbitaalka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Caruurtan ayaa waxaa laga kala keenay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Shabaab, waxaana saameyn weyn ku yeeshay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Faysal Aadan Ibraahim, madaxa qaybta nafaqadarrada ee isbitaalka Kismaayo, ayaa sheegay in ku dhowaad 400 oo ruux oo ah qoysaska saameynta taban ay ku reebtay abaarta lagu daaweynayo isbitaalka magaalada Kismaayo, kadib xanuuno ay ka qaadeen cuno la'aanta iyo biyoyaradii jirta. Rajo wanaagsan ayuu Faysal Aadan ka muujiyey in bukaanada jiifa isbitaalka Kismaayo ay u helaan daryeel wanaagsan si jirkooda uu ugu soo kabto saameynta taban ay ku reebeen xanuunada ka dhashay abaarta. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in 2.5 milyan oo caruur ah oo Soomaali ah ay halis u yihiin inay u geeriyoodaan macluusha ka dhalatay abaarta ka jirta dalka. Sanduuqa taakulada caruurta ee UNICEF ayaa dhaqaale u dalbay si wax looga qabto halista muuqata. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.